Muslimiinta haysata maanta waxaa cid waliba ay rajaynaysaa sideebuu muslimkani dhibtan haysta uga baxaa, sideebuu muslimku u liibaanaa, sideebuu muslimku u walaaloobaa, sideebay muslimiintu ay u miyaad maqlayn miya? Ay miyaydaan muslimiintu haddii uu ku roo yahay waayahay waayahay, jazaakum allahu khayra. Idan kurbaddaa maanta iyo xanuunkaa muslimkayna haysata dhammaantiin yaryaraysi ma leh. Magaalada yar ee aynu joogno kurbadi kuma yara. Caruurtaa yar ee qur-aanka inoo akhrinaysa iyo ubadka aynu hayna iyo dhallinyaradaa la haya iyo waayeelka iyo dhammaan wada xanuun bayna wada haya. Nin walba isleeyahay talow see lagu badbaadaa, tan see looga badbaadaa, tan see looga badbaadaa, ubadkaa see u badbaadaa, dhallinyaradaa see u badbaadaa, xalaal quutayaal seebaynu u noqonnaa, guryaheenu seebay u qaboobaa, dad walaala ah seeynu maxaytole u noqonnaa, dhagarta iyo dhibtay nala maagsan yahay meelahan qurbahan joogno sideynu uga badbaadnaa, islaam wacan sideebaynu dadka u tusnaa, tusaale fiican oo lagu soo daydo oo dadka deriska aynu nahayno la noolnahay sidee inoo yidhaahdaan wallaahi dadkan waa dad muslimiin oo idab iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican oo in lagu dayday mutaan. Darajo sare weyn, darajo sare weyn. Sidee baynu dadkan ugu muuqannaa inaynu dad fiican nahoo nadiifa inaynu nahay oo isjecel oo walaalo oo iyaga khayrka la jecel? Waxa weeye waa kurbad weyn, waa kurbad iyo xanuun ina wada haya oo qof kastoo muslima meel allaala meesha uu joogo uu isleeyahay waar heedheh halkee. Taasaa marka waxay keentay inaynu in badan aynu dib ugu noqonno aayaadkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, inaynu tusaale ka qaadanno. Nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina alcabda idaa aslama, haddii uu addoonku soo muslimo, fa xasuna islaamuhu, oo islaamkiisu wanaagsanaado. Labadaa kelmadood aada u dhegaysa hadda. Idaa aslama alcabdu waa kow, fa xasuna islaamuhu, oo islaamkiisu wanaagsanaado. Marka waxaad ka fahmaysaa mid soo muslima inuu jiro oo islaamkiisu aanu wanaagsanayn dee. Laan wuxuu yidhi idaa hee ina alcabda idaa aslama, addoonku hadduu islaamo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamad rasuulullah, waa baabkii lagu soo gelayay. Muxuu daba dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Fa xasuna, uu qurux badnaado, islaamuhu, islaamkiisii. Marka darsigan maanta aynu qaadanayna waa labadaa kelmadood keliya. Qofkii muslimka ahaa ee ku dhawaaqay kelimatu tawxiidkii, islaamkiisu inuu qurux badnaado, islaamkiisu inuu hagaagsanaado. Intaa haddii laga helo, muxuu yidhi? Maxa allaahu canhu kulla sayi'atin kaana salafaha. Dembi kasta oo uu hore islaamka intaanu soo gelin uu dembi kasta oo ka dhacay, Ilaahay baa ka tirtira buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa maxaan rabnaa? Muslim xasuna islaamuhu, muslim islaamkiisu uu markhaati ka yahay, isagoon hadal la yidhaahdo qofkaasi waa qof muslim ah. Iska daa hadal, intaanu hadal maxay lagu garto? Akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, hadalkiisa, xiriirkiisa, la yidhaahdo wallaahi dhaqankaas waa dhaqanka islaamka. Hadduu hadlana hadalba kelmadba kelmadday ka macaan tahay, hadalba hadalku ka qurux badan yahay ayuu ku hadlahayaa. Waa hadduu hadlaba. Haddii kale xaalkiisaa kugu filan iyo aamusnaantiisa ayaa kugu filanoo xasuna islaamuhu. Halkaa marka laga yimaado, tiir lafdhabar ah ayaa jira islaamka. Lafdhabar buu leeyahay. Soo Ilaahay markuu jirhkeenna abuuray lafdhabarta inoomu samaynin inayna toosiso, oo haddii 36kaa dhibce ama laf ee ay ka kooban tahay lafdhabartu hadday midyar dhaqdhaqaaqdo, miyaynu istaagi karaynaa? Ma istaagi karayna. Sidaa awgeed buu shakhsiyadda qofka muslimka ah, muslim baan ahay, lafdhabar waxa u ah oo asaas u ah oo markaa ay tahay ishu inay ku dhacdo waa maxay? Waxa weeyaan qofka caqiidadiisa, al asaas alcaqadi bay culammadu yidhahdeen. Maxaad rumaysan tahay? Maxaad aaminsan tahay? Uurkaaga maxaa ku jira? Laabtaada maxaa degay?
Eed carabka ka tidhi ee xubnahaagu ay kaga dhabeeyeen, ama iimaan dheh, ama caqiide dheh, ama tawxiid dheh, magac allaala magaca, saddexdaa magacba, saddexdaasba muslimiintu ay ula baxaan. Qofkaasi waa qof iimaan leh, qofkaasi waa qof caqiidadiisu toosan tahay, qofkaasi waa qof ahlu tawxiid ah. Waa asaaska koowaadee mar haddii la yidhahdo hebel waa muslim, mudh ay tahay inuu soo boodo. Oo welibana badanaa carabka lagama sheesheega, taas qalbigu degaa. Waa arrin adiga iyo Ilaahay keligiin hee idinka dhexeeya subxaanahu wa tacaala, oo lasoo koobo. Nabigeeni baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inaad rumaysid, ood malaa'igtiisa rumaysid, oo rusushiisa aad rumaysid, oo yowma alaakhira rumaysid, oo qadarka aad rumaysid, khayrka iyo sharigiisa. Lixdaa qodob laabtaadu hadday degaan, kownka sida aad u arkaysid, aragtida adduunka aad ka leedahay oo dhan baa isbedelaysa. Allaad rumaysa, oo rusushiisii baad rumaysa, oo malaa'igtiisii baad rumaysa, yowma alqiyaamaad aaminsan tahay, qadarka waxa kugu dhaca dhib iyo dheefba minallaahi inay ka timid bay aaminsan tahay. Noloshaadii way hagaagaysaa, waxaanay noqonaysaa qof aan daa'ic ahayn, qof aan lunsanayn. Maxaan u imid? Halkeen ka imid? Maxaa la ii abuuray? Halkeen u socdaa? Dhibaatadani maxay aniga iigu dhacaysaa keligay? Maxaa dhibaatadan keenay? Waxaasoo dhan baad ka jawaabaysaa. Xagga lagaa keenay baad ogtaho, Ilaahay baa ku abuuray. Waxaa laguu keenay baad ogtaho, cibaada laguu abuuray. Halkeed u socotaa? Yowma alaakhira jiro, Ilaahay baa lala kulmayaa. Halkee lagu dambaynayaa? Naar iyo janno, labadaa wax u dhexeeya ma leh. Ama naar baa la gelahayaa ama jannaa la gelaya, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Jidkaagu waa kuu cad yahay, meeshaad ka timidna waad og tahay, waxaad u timidna waad og tahay, yaa ku abuurayna waad og tahay, xilka ku saaranna waad og tahay. Qalbigaagu waa xasilan yahay. Odhan maysid markaa sida gaalku ma odhanaysid, maxay aniga dhibaatadan igu dhacday? Why me? Soo ma yidhahdaan? Why me? Maxay aniga igu dhacday? Bini aadam baa tahay, maxay kugu dhici? Ma Ilaah yar baa tahay? Ilaahay baa ku abuurtay oo ku imtixaamaya oo ku eegahayaa. Idan waa asaas daruuri ah. Waata markaa keentay qofka marka qabriga la dhigo su'aalaha la weydiinayo, su'aalihii ugu muhiimsanaa: maa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa taquulu fi hada arajul aladii ursila ilaykum? Rabbigaa yuu ahaa? Diintaadu waa maxay? Ninkii laguu soo diray yuu ahaa? Mu'minku muxuu odhanayaa? Caqiidadiisu saxsaneed adduunka markuu joogay: aniga Ilaahay baa i rabbi ahaa, diintaan haystayna waa diintii Islaamka, ninkii la ii soo diray anigana Muxamed buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Saddex jeer baad ku celinaysaa weliba si aad ula hubsatid: huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun. Waa ninkaan inaanu isweydaaranayno ma aha, ninkaasi inaanu isweydaaranayno adeer oonu isa seegayno ma aha. Rabbigaabaa su-aalaha ku weydiinayo, malag kuu soo diray, af badheeraad ku odhansa: Allaahu rabbi walislaamu diini. Ninkii la ii soo diray adduunka intaan joogay aan ku dayanayeen, heegsanayeen, beegsanayena Muxammadun, Muxammadun, Muxammadun. Saddex jeer baad ku celcelinaysaa. Waa maxay? Waa shay qalbigaaga degay dee. Kaas waa qofkii qalbigiisu adduunka markuu toosnaa dee Muxamed jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Kii laakiin uu maqal maqal uunu ahaa, gaalkii iyo munaafiqii baa la weydiinaya: war yuu ahaa, maxay tole rabbigaa? Haa haa ayuu ku jawaabaya. War adduunka markaa haysatay diintaad haysatay waa maxay? Haa haa buu odhanaya. War ninkii laguu soo diray yuu ahaa? War garan maayee, nin Maxamed la yidhaha baa la sheesheegi jiray buu odhanaya. Kuwii aanu saaxiibka ahayna meelihii aan marmari jiray, horta nin Maxamed la yidhaha waa la sheesheegaya dee, nebi lahaa dee, maba garanayo. Markaasuu malaku sabarad intaasoo qofi aanay qaadi karayn intay ku dhuftaan ayaa la odhanayaa: sug haddaba. Kii mu'minka dhabta ku jawaabayna waxaa la odhanayaa: num nawma alcaruus. Yaa caruuskii baad wada garanaysaane iyo kuwa sugayaana waad sugaysaane. Habeenka ugu horeeya habeenada kale waa ka duwan yahay. Waryaadhahe, ninkii soo arkayna waa garan, ka kalena ha sugo. Hadda fiiri, hadda habeenka ugu horeeya dhagdhagta iyo hawsha isku duba dhacsan tahay, habeenku ninkaasi siduu u seexdo farxadda inankaga ila tuba labadooduba dee, siduu u seexday malaa'igtu ku yidhahdaan: war sidii u seexo, ilaan su-aalihii baad ka jawaabteen. Jawaabtaasi markaa wax la xifidaya maaha, qishi ma aha, mobile ku qaadan maysid, attachment igu soo dir ma aha, aan Facebooka ii soo geli ma aha, Instagram sawir iga soo qaad ma aha, iga walaydhaari waxaasi aan kaaga shaqaynaynin.
Uurkaagu haddaanu deganayn oo adduunka markaad joogtid Allah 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 aanu kugu weynayn, islaamku haddaanu kugu weynayn, dhiig iyo dhididkaaga, xoogga iyo maalkaaga, soo jeedka iyo fikirkaaga, hamigaaga iyo hamaansigaaguba haddaanu islaam ahayn adduunka intaa aad joogtay, oonad habeenkii ku qarwoon, oonad dharaartii ku shaqaynin, wacajiltu ilayka rabbii litarda aanad odhan, xabiibi sala allahu calayhi wasalam aanad ku riyoonin, oonad jeclaanin, oo habeenka aad Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adigoo oon ku salliin aad seexatid, aroortii aad ka murugootid, war xalay nabigii waanu saseegnay, kuma salliyin nabigii sala allahu calayhi wasalam, saakaan gudayaa. Muxamadu sayidu lkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajamin, dac ma dacat الnasaara fi nabiyihim wansub ilayhi ma shi'ta min sharafin wa min cidami, mawlaaya salli wasallim daa'iman abada calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Oonu laabtaada degin, oonu carabkaaga degin, oo aanad ku qaruun adiga oon is ogeyn, oo salaada aroortii markaad kacdid, sariirta aad ka kacdid adigoo nabiga ku sallinaya afkaaga, ile xalay o dhan baad wadaye, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ood ku seexatid, kama kacdo allahuma salli, leesh qalbigaagu ku jiraa oo waad jeceshahay. Waan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay. Idan waxa weeyaan waa lafdhabar alcaqiida, aliimaan, altawxiidu billahi tabaaraka wa tacala. Muxuu kulansanayaa? Inaad jeclaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad jeclaatid subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay tala saaratid, ood Ilaahay ka baqdid, ood Ilaahay rajaysid, ood Nabi Maxamed jeclaatid sala allahu calayhi wasalama, oo wax allaala wixii nebigu uu yidhi aad rumaysatid, wax allaala wixii uu ku amray aad yeeshid, oo aad ku caabudid Ilaahay sidii Nebi Maxamed uu kuu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Adigu ha curinin, adigu ha la imanin, ila adinkana bidcay noqonaya, ha la imanin. Wixii soo ma jeclid Nebi Maxamed, rumayso horta Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Koo, laba, maqal oo ateec. Saddex, siduu ku yidhi Ilaahay ku caabud maaha si ka Ilaahay ku caabudintee, ila waddo kale aad uma curin karaysid leena. Waa min muqtayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caqiidadu maxay kadaalika ay dhalisaa? Oo tawxiidku muxuu dhaliyaa? Oo iimaanku muxuu dhaliyaa? Sabr buu ku siinayaa, dhib walba waad u dhabar adeegaysaa, habaat, sugnaan buu ku siinaya, ma shakiyeysid, ma werwaraysid, diintu adag mar ma odhanaysid, baashu adagaadee ya ma odhanaysid, waad adkaysanaysaa. Hiqatun billaah, kalsooni buuxdaad Ilaahay ku qabaysaa subxaanahu wa tacaala. Maalintii axzaab baad xasuusanaysaa, in jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat ilabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Nabi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam kalsooni iyo manhajkaaga kalsooni baad ku qabaysaa. Muslimku maanta daciif ha ahaado, muslimiintu maanta intaasoo dowlado ha kala ahaadaan, intaasoo xaaladoodu ha ahaato, innagu innagoo qaxootiyo qarafaysana dhulalkan haynu soo galno, ubadkii haynu la soo cararno, dhulkeenniyo iswada cunayaynu ka soo yaacnay, intaasoo qof qofka dhallinyarada laabtiisa maxay ku ridaysaa? Hadday muslimiintu dhab ka tahay oy diintu dhab tahay, uu manhajku dhab yahay, maxaa muslimiinta xaalkooda sidan maanta ka dhigay? Waa suurtagal laabtaada ku soo dhacdo. Maxaa lagu leeyahay markaa? Ha shakiyin oo ha ka werwerin, kalsoonina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qab. Caqiidadu iyo iimaanku iyo tawxiidku muxuu laabtaada dhigayaa? Inaad laabtaada gelisid laa daara walaa naafica ila Allah. Ilaahay baa wax dhibta Ilaahay bay ka timaadaa, dheeftuna Ilaahay bay ka timaadaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ilmo yar ah, dhowr iyo toban jir ah, ayuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gacantiisa qabtay. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk. Nebi Maxamed kuwa waaweynna waa la hadi jiray, ilmaha yaryarna waa waanin jiray. Waa dhowr iyo toban jir weeyi, 14 jir isagoo ah buuba Nebi Maxamed geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Gacanta intuu qabtay ayuu ku yidhi, waaryaahe cunugow, waxbaan ku baraya, kelmado waaweyn baan ku barayaa. Ilaahay xafid, wuu ku xafidiye. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinaye. Xilligaad barwaaqada tahay Ilaahay xasuuso, dhib iyo dhibaata markay timaado Ilaahay ku xasuusan doonaaye. Ogow, adduunkoo dhan hadduu isku tago inay dheef ku taraan, Ilaahay aanu kuu qorin waxba ku tari maayaan. Yaa ghulaam, ilmo yarow, ogow, adduunkoo dhan hadduu isku tago dhib iyo dhibaato inay kuu geystaan, Ilaahay aanu kuu qorin waxba kuu geyn kari maayaan. Yaa ghulaam, ilmo yarow, jafat ilawraaq, warqadihii way engegeen, qalimaantiina waa la kor yeelay. Laabta caqiidadaa dhigo.
12 jir, 13 jir buu Nabi Maxamed ilmaha yar baraya sala Allahu calayhi wasalam, oo innagana ay tahay laabteenna maxay tole inay degto. Caqiidadu hadday kuu toosto, iimaankaagu hadduu wacnaado, Ilaahay keyrkii dulli ka qaadan maysid, cid aan Ilaahay ahayn dulli u noqon maysid. Kelmadda af Soomaalida waxay isticmaalaan habran maysid bay kuodhanayaan, habran maysid. Ya qolooyinkiina waaweyn baa garanaya kelmadda habrashada. Habrasha waa maxay? Mid yaroo wax kugu lahaa iyo xogaanoo adduun kuu dhiibay iyo maalin wax ku tara iyo ayaanad indhaha ku buuxsan karayne, waad foorarsanaysaa, iska foorarsanaysaa. Iga walla inaanad habranayn hadduu iimaan laabtaada ku jiro oo yaqiinkaagu sarreeyo. Haa, iskuul baa macallin ka ahaa dhowr iyo 20 sano ka hor waddanka Finland, iskuulkan oo kale ah, diinta iyo af Carabiga iyo af Soomaaliga una dhigi jirnay. Ardayada Soomaali ah ayaa meeshii wax lagu cunayey ayaa intuu tegey ayuu mid Bosniyaan oo Muslin ahaayoo cunaya cuntadii qolooyinka kale ay cunayeen ayuu ku yidhi, ha cunin, aduu Muslim baa tahay, waa ilma yar. Markaasuu kii yaraaye kala cadhoodu waalidkii u yeedhay. Markaasaa kii Soomaaliga ahana waalidkii loo yeedhay. Warkaalay baa lagu yidhi, ba labadan haddaba. Markaasaa kii Bosniyaanka odhanaya, inankaagu inankayga maad ka qabatid adeer, muxuu sameeyey? Dee kii yaraabaa yidhi, cuntada iyaga loogu talagalay buu cunaayo, taayada ma cuno, anu waxaan leeyahay wiil kaaleta muslimiinta cun. Waalidkii Soomaaliga baa yidhi, war waa runtii dee, u sheeg waa runtii, ha cuni ku dhintaas. Markaasaa ku dhahay, adaa lagaa soo ashtakoonay albiso, u sheeg buu yidhi adeer, u sheego waxaad ku tidhaahdaa, adeer inankaygu diin buu fulanayay fushil waa ina yar ilma yar. Markaa ku dhahay dee adeer kan xorriyadii waxbay sheegsheegaan, waar ma cunto xaaraan in la cuno xorriyadi ku jirtaa buu u sheeg adeer, waa muslim weeyaan, ma cuni kara cuntada halka muslimiinta maxay tiri waxaa ka cunay. Caqiidadu hadday inoo toosto, markaynu kalsoonida Ilaahay laabtiina ay inoo gasho, maxaa inooga dhalanaya? Ilaahay keyrkii caabudi maysid, cibaadadana waad ku macaansan, culays cibaadadaadu noqon mayso, salaadu culays kugu noqon mayso, zakadu culays kugu noqon mayso, Qur'aan akhrisku culays kugu noqon maayo, soo jeedka habeenkii, dikri, intaba waad u macaansan. Wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, adduunkiina saddex baa layga jeclaysiiyey, saddex baan adduunkiina ka jecelahay buu nabigu sal slam. Koow, horta dumar waan jecelahay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda heega dumar hee waan jecelahay, wax la jeclaadana waa yihiin soo maha, oo la ilaaliyo oo la koolkooliyo, ha dhici, ha jabin, maxaa tidhi, haa, xaq bay u leeyihiin, xaq. Waana dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed intaanu go'in sala Allahu calayhi wasalam, ragow uu inagula dardaarmay dumarkaasuu inagula dardaarmay Nebi Maxamed. Laba kelmadood buu Nebi Maxamed dardaarankii ugu dambeeyey sal slam inaga tegey. Alqawaariir, alqawaariir, gabdhaha wuxuu u bixiyey war qaruuradaha ilaaliya, qaruuradaha ilaaliya. Koob qaruurada sidee baad u sidaa? Koob qaruurada sideed u sidaa? Soo ma ilaalisid? Yaanu kaa dhicin, yaanu kaa jabin, soo maaha? Alqawaariir, alqawaariir buu Nabi Maxamed. War hooy buu socday anigu yahay, war hooy dumarka waa midaad dhashay, waa midaad kula dhashay, waa midaad u dhaxday, waa mid ku dhashay weeyaane. War hooy gadaashay buu Nabi Maxamed, dumarka ha hiifaadhin oo hadalka ha kaga nixinina oo ha dhibina, Ilaahay baa hoostiina keenay subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii koowaadee Nabi Maxamed inaga tegay sala Allahu calayhi wasalam. Murankaynu maanta hayno soo warkiisa ma haysaan innaga. Beri baa mid furay, markaasaan dhex galo, waan heshiisiinayaa, walaal maxaad inanta u furtay saasoo kale. Markaas anayba ii jawaabaysaa, say igu jawaabi kartaa? Markaasaa ku adeer maanu Ilaahay dibna u samayn dee iyo carab inay hadashu Ilaahay ugu talagalayeen, dee dibnaha Ilaahay muu dam ka siiyo baa kula carabkana ka jaro si aanay uga hadlinoo iyagoo malaasan Ilaahay inuu inoo soo saaro baan dee debnahan kugu yaalla iyagana ku yaalla, caqligan kugu yaallaa ku yaalla, dareenkan kugu yaallaa ku yaalla, saaday u doodaysaaye. Ada Ilaahay baa kuu dhaashay, wax inan lagu furo way ii jawaabtay, caqli ma aha eh, Ilaahay ka toobadkeen. Tow koow hee alqawaariir. Arrinka labaadoo Nebi Maxamed muxuu yidhi nuga dardaarmo intaanu go'in? Asalaat, asalaa. War hooy salaad baan idinku ogahay, war hooy salaad baan idinku ogahay, war hooy. Waa labadii kelmadood ugu dambeeyey Nebi Maxamed uu ku hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Maantaani cid ii sheegi mayso, Yurubna iyo Maraykan iyo Austraaliya ii dhigi maayaan gabadha xuquuqda ay leedahay. Xaasha lilah, wallahi inaana ii dhigan oonan ka dhiganaynin oonan ka yeedhsanaynin. Qur-aanku iigu jira Ilaahay baa ii sheegay gabadh saan ula dhaqmo. Ilaahay baa ii sheegay xaaskayga saan ula dhaqmo. Nebi Maxamed baa i baray inantayda sida aan u barbaariyo. Rasuulkaan ka dhaxlay gurigeyga iyo qoyskayga sida aan u maamulo. Anigaa macallina adeera, arday maihi adeer. Aniga maanta arrinkaa ka macallina anay tahay inaan yeedhiyo oon adduunka oo dhan u sheego, afka maahina ficil. Deedna la arko guryaheeniyo degan, guryaheeniyo barwaaqo ah, guryaheeniyo wada bilan, reeraheeniyo wada cirka maraya. Deedna ina la yidhaahdo inta study iyo diraasa ina lagu sameeyo, la yidhaahdo waay guryaha muslimiintu ay u qabow yihiin, ay happy u yihiin, ee divorceku ugu yaryahay, ee separationku ugu yaryahay. Sababtu waa maxay? Waa muslimiin. Oo halkay ka keeneen? Nebigoodii baa ku yidhi sidaa u dhaqma. Kadibna ay dadkaynula noolnahay inay yidhaahdaan sidiinoo kaleanu doonaynaa, gabdhahoodu inagu soo jabaan, sidiinaanu rabnaa raggayagu inay noola dhaqmaan. Ma gudan karnaa tusaalaha mise ma gudan karno? Tusaale ma u noqon karnaa nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam? Guryaheenna ma ka dhigi karnaa guryo qabow oynu u dhimrino, aynu u shaqayno, aynu daba soconno? Dhabta Caaisha radia Allaahu canha buu Nebi Maxamed ku go'ay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo cirka eegayo, dhidid ka da'aya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheeda wuxuu arkay nin caday carabka ku haysta. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi Caasha, nebiguna cadayga waa jeclaayeen nadaafadda sala Allahu calayhi wasalam, "Rasuul Allow, ma caday baa doonaysaa?" bay ku tidhi. Markaasuu hadli kari waayo, madaxuu dhaqaajiyey. "Haa," buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ninkii cadaygii ka dalbatay. Markaasay u calashay, iyadaa u calalisay, carabkeeday ku calalisay. Markaasay nebiga afkiisa u marmarisay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku Bukhaari buu ku jira, waa saxiix. Markaasa waxay tihi Caasho, sharaf iyo maqaam waxaa iigu filan inuu Nebi Maxamed go'ay dhabtayda isagoo oo ku jiifa, wixii igu dambeeyee debnihiisa taabtaana uu ahaabay tidhi, qandhuuftayda iyo carabkayga uu ahaabay tiri ku faanaysa sala Allahu calayhi wasalam. Haye, ma yahay romantic mise maaha romantic? Mise Titanic baa romantica? Ah, yaa romantic dhab ah adeeraya? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ma Titanic baa romantic dhab ah mise Caasho iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam say isku qabeen iyo say ahaayeen baa romantica? Masaajid buu ka soo baxay. Caasho saa intuu eegay buu yidhi, "Eeyahe, eeyahe, hee, ila baratan." Markaasay ku tiri, "Waan kaa badini, ila baratan," buu. Markaasay baratameen. Caashaa ka badisay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deedna zaman zaman sanada kadib buu haddana ku yidhi, "Maantana ila baratan." Wayla baratantay, nebigaa ka badiyey sala Allahu calayhi wasalam. Caasha andacoto waxay tihi, marka labaadi waa markuu hilibkuy koray xoogaa, markii hore inan yar baan ahaaye, markuu hilibkuy koray buu iga badiyey bay tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. War romantic ma tahay mise ma aha? Kalgacayl iyo jacayl ma tahay? Xabiib oo xaaskiisii jecel sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa idinku dhaarshay, wadaadkiina maanta beergano islaanta la ordaya haddaad aragtaan, soo odhan maysaan ama islaayona maxaa kala qabtaay, maxaa islaanta odayga daba dhigay, waday ordaya leesh? Dhaqankii baa iska keen bedelay, kalgacaylkii ma hayno, waxaynu afka ka sheegaynaan jirin. Waxaa inoo dhaqana inuu isaguna si adag ula hadlo, iyadna si adag ula hadasho. Dhufays baynu ku wada jirnaa, dhufays ayaynu ku wada jirnaa. Laba isqabaano dhufays iskuguma jiraan. Laba isqabaan inay dhufays iskugu jiraan ma aha, inay isku maqnaadaan ma aha. Ee waxa weeyaan maraaba wada hubisaye. Oday Soomaaliyeed oo dhaqanaan idinka sheekayn. Inan odaygeedii qabayba aabbaheedu ay u timid. Markaasay ku tiri, "Aabbo, aabbo, adduunka Ilaahay adaan kuu jecelahay." Ayaga tagbiir, been ha ii sheegina, kan ku qabaad jecesha, anigama jecelihi. Markaasay ku tiri, "Maya aabbo, isaga adaan kaa jecelahay." Adhahoy, been ha ii sheegin biirooda iga tag. Markay dayn weyday, maradii yareeda ay xidhneed buu ka dhuftay odaygii. Inantii baa bilaa maro noqotay. Aabbaheed iskumay qarine, odaygeediiba isku qarisay, way ku dhuumatay. Markaasuu yidhi, "Haddaad jeclaan lahayd," buu yidhi, "anaa ku dhalaye, maxaad isku kay qarin akanaas wataa, iga tag," buu yidhi. Oo waa maxay? Waa dhaqankeenu siduu ahaa. Halkanuu Ilaahaysan ka dhigay. Ilaahay baa Qur-aanka yidhi, "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Waa maradaydii, adna maradaadii baa tahay. Ma maraa maro gubta? Ma maraa maro qof ceebaysa? Ile waa maradaadiya. Waa dhaqanka la raba inay inaga dugto, waana dardaarankii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Cibaadadii baa kuu toosaysa. Muxuu yidhi? Dumar waa lay jeclaysay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cadarka iyo udgoonkana waan jecelahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu udgoonkuu jeclaa, cadarka waa iscadrin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saddex, muxuu yidhi? Wa jucilat quratu cayni fi salaa.
Meesha aan ku nagaado laakiin qalbigu iigu xasilmo, indhuhuna ay iigu nagaadaan buu yidhi, waa salaada buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo qofku markuu iimaanku u toosay, caqiidadiisa iyo tawxiidkiisu ay u saxnaadaan, cibaadadu ku xasilaya. Muxuu odhan jiray? Arixnaa bihaa yaa Bilaal, ar Bilaalow eedaan haynu ku nasanna salaada eh. Bilaalow, innaguna maxaynu dhahnaa? Arbaasha inaga saara, ceshihii baa inahaye, anaga rida, baasha inaga saara. Wa kaannahaa waxaad moodda inaynu buur dhakada ku sidno. Rasuulkuna wuxuu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam Bilaal: arixnaa biha yaa Bilaal, wa jucilat quratu caynii fi salaa. Caashaa ka sheekaysay guriga markuu nala joogo bay tiri Nebi Maxamed, saxaabadii baa u tegey. Nebigu markuu guriga kula joogo, Caashay, muxuu samayn jiray sal salam? Waxay tidhi markuu guriga nebigu ila joogo sala Allahu calayhi wasalam, dhegayso, kaana fii khidmati ahlihi, islaamihiisuu u shaqayn jiray Nebi Maxamed sal, guriguu fiiqi jiray. Wa fii riwaayatin ukhraa guriguu xaaqi jiray. Fiiqitaan iyo xaaqitaan isku mid le waaya. Fiiri, marna wuu fiiqaya waana xaaqaya. Aag hadda uu nabigu muxuu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam? Maxay tiri? Wuxuu maradiisuu tolan jiray, marada nabiga ka dilaacda isagaa tolan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dhegayso, waxaa tiri haddii laakiin salaada loo eedaamo isagoo nala jooga, wuxuu na ag mari jiray, waxaabad moodaa inaanuna aqoonin bay ku leedahay. Mar hadday cibaadadii ay timid nama eegi jirin bay, na ag mari jiray bay, wala waa diintii Ilaahay ileena. Inta kale laakiin hee wuu la fadhiyaa guriga, wuu la shaqaynaya, wuu soo galaa guriga. Inantiisii Faatima, labadii inamada yaryara ay dhashay, ile Nebi Maxamed hablihunbaa u kaco, inama uma kicina. Saddexdii inamood nebigu iyagoo yaryar bay go'eene. Guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Faatima inantiisaa keeni jirtay hee carruurta iyadu dhashay, Xasan iyo Xusein. Markaasaa nebigu guriga markuu soo galo, dhegayso ragow, aha, intuu soo galo uu labada adimood jilbaha iyo gacmaha intuu ku istaago sidii qof gurguuranaya ayay Xasan iyo Xusein dhabarka nebiga ka kori jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu guriga kula gurguurtaa, ula warwareega, markaasuu isagoo weliba u heesaya: nicma aljamalu jamalukumaa, nicma alfarasu farasukumaa, ayuu ohan jiray nabigu sal. Markaasuu waa ciyaalku u yahay awowga nabigu. Markay ka dhergaan ayay ka daadegi jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aabba naxariis lama yahay, awow naxariis lama yahay. Salaad buu tukiyey, xadiidkuna saxiixuu kuugu jira. Waa foorarsaday Xasan iyo Xuseen mid kale intuu soo carray nebigoo sujuudsan oo ummaddii tukinaya ayuu qadaadkii ka koray, qadaadka. Markaasuu nebigu sadaad kacdidkayna wuu dhici. Sujuuddii buu dheereeyey dheereeyey, wuxuu leey kale kaa degadeeye. Saxaabadii baa yidhi nebiga inay wax ku dhaceen baananu moodnay, inuu go'ay siduu sujuudda u dheereeyey dee. Markuu kii yaraa ka degay, iska kacay, iska ataxiyaaso, assalaamu calaykum yidhi. Markaasuu u soo jeestay, ma yaabteen buu yidhi, ma yaabteen maanta sujuuddu see u dheeraatay? Markaasida waanu yaabnay rasuul Allahu, kan yar baa i koray buu, kan yar, inna ibnii haadaa, kayga yar baa irtaxalani, dhakada iga koray, waxaan diiday buu yidhi ciyaartiisa inaan ku gooyo, ciyaartaas ka dhammaysto. Ilmaha yar inuu isku masaajidka aynu geyno, hadduu laba jeer hadduu ordo, maxaynu idhahnaa? Maxaynu idhahnaa? Harka qabta kan masaajidka dibadda uga saar. Ma u dulqaadan karno ilmo yaroo ororday masaajidka, ma u dulqaadan karno. Waa kaana masaajidka aad moodo odayaal keliya maxay tole in loogu talagalay. Waa maxay? Waa naxariistii iyo cibaadadii. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wa jucilat quratu caynii fi salaa. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inay caqiidada ogeen oy diinta ay ogeen. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilahay baa inooga sheekaynay subxaanahu wa tacaala isagoo ambiyada Ilaahay tilmaamaya, nebiyadii Ilaahay isagoo nebigu tilmaamahooda inoo sheegay, wuxuu yidhi: innahum, ambiyadii maxay ahaayeen? Kaanuu waxay dhaqan u lahaayeen yusaaricuuna, waxay u degdegi jireen, fi lkhayraati, ay ficli lkhayraati, khayraadka inay sameeyaan bay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa, wayna baryi jireen, ragaban wa rahaban, cabsi iyo kalgacaylba way noo baryi jireen. Wa kaanuu, ambiyadii waxay ahaayeen, lanaa xagganaga khaashiciina, kuwa naga cabsooda oo khushuuc leh ayay ahaayeen buu Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu doono inuu tilmaamo, Si ay ambiyada ugu daydaan, ila qof caqiidadiisu wacan tahay oona cibaadadiisu toosnayni, khalal baa caqiidada ku jira. Saddex arrimood baa la isdaba dhigaa, ha iloobi. Hadduu iimaanku kuu toosmo, cibaadadaa kuu saxmi. Hadday cibaadadu kuu saxantana, akhlaaqdaadaa hagaagi. Saddexdaasay culammadu isdaba dhigeen. Cibaado caqiide toosan waxaa laga dhaxlaa cibaado suuban. Cibaado suubanna waxaa laga dhaxlaa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Saddexdaasu islaamku isku daba yaallaa. Waa dhamaatay. Jazaakum Allah. Waaya tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, meelaha ay seexdaan sariirahooda badanaa dhankooda uma raariciyaanoo way ka kicitaan ogyihiin, waa habeenkii. Muxuu yidhi? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryaan. Maxay Ilaahay u baryayaan? Khawfan way ka baqayaan, naar bay ka baqayaan, wa tamacan, tamac bay ku jiraan, jannay doonayaan. Maxay kalay sameeyaan? Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna waxbay ka bixiyaan, waa sadaqadii iyo zakadii. Intaa qofka la yimaada, Ilaahay muxuu yidhi? Falaa taclamu, ma oga, nafna ma oga, maa ukhfiya lahum, waxaan u qariyey cidina ma oga, min qurati acyun, qura oy indhahooda ku nagaadaan, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, wixii adduunka markay joogeen ee wanaagay la iman jireen, wallaahi inaan ka abaalmarin doono buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba waan idiin qariyey oo waa kii xadiiskii nabiga ahaa sal l salam, jannada Ilaahay wuxuu ugu yaboohay qofka adduunka camal saalixa la yimaadee sidaa ku go'a, maa laa caynun ra'at, wax aana ili arag, walaa udunu samicat, dhegina aanay maqlin, waxba oo Ilaahay u qariyay subxaanahu wa tacaala keligood baa leh. Waa kan wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun, nafna ma oga dadka saalixiinta waxaan ugu yaboohay iyo meesha aan gelin doono, quratu acyun, indhahoodaa ku nagaadiyo waan farxad gelin. Maxaan wax u siiyey? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay duunka markay joogeen camalfalkay la yimaadeen baan ka abaalmarin. Bal aayadda dhammaystirkeeda dhegayso: afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqaa laa yastawuun. Ilaahay baa ka jawaabay. War adduunka markuu qofku jooge mu'min ah iyo adduunka markuu joogkii faasiq ahaa agtayda miyay ku siman yihiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: laa yastawuun, ma sinna buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Maxaa inaloo abuuray? Iimaankii iyo caqiidadii tilmaamta qofka muslimka ahayd. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jinni iyo insi umaan abuurin inay i caabudaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risq. Inagu waxaynu isku haysanaa inaynu inagu arsaaqda guriga keenno isku haysanaa, waynu soo shaqaynaa sax wada, waynu kala haynaa, waa waajibina saaran, lakiin arsaaqda inagu ma hayno. Maa uriidu minhum min risq, war is arsaaqa idinkuma odhan buu yidhi, walaa maa uriidu an yutcimuun, inaad idinku isquudisaanna idiinma dirin. Ina Allaha, Ilaahay, huwa arasaaqu, anaa idin quudiyo buu yidhi, dulquwati, quwadna anaa u saaxiiba, almatiinu, shadiid ah baan ahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Ee laabtaada ha degto, laabtaada ha degto, risqigaaga Ilaahay baa haya, ha werweri. Ha kuu yaraado wuu kuu barakayn, ha kugu bato Ilaahu ha igu fitnayn dheh. Labadaaba mid uun, waasic inuu kaaga dhigo Ilaahu ha igu fitnayn dheh, inuu kuu yareeyo Ilaahu ha ciriiri ha iga dhiginoo barakada ha iga qaadin dheh. Idan iimaanka toosan cibaado wacan buu dhaliyaa. Cibaadadaasina waa wixii inaloo abuuray adduunka intii aynu joognay. Kadalika anniya, cibaadaduna marnaba niyada ha dhayalsanin. Soo imika halkaa maynu soo fadhiisan oo dar Ilaahay uma fadhino, laabtaada waxaad gelisaa niyatun saalixa inaad dar Ilaahay halkaa u fadhidid. Cilmi baad barani, adkaartii Ilaahay baad ku jirtaa, xuskii Ilaahay baad haysaa, wa kaannaka inaad fadhidid meel Ilaahay lagu xusayo subxaanahu wa tacaala. Ka iska fadhiya ee aan niyeysan iyo ka niyadda xidhay yidhi dar Ilaahay baan u fadhiya, Ilaahow daraadaabaan u imid, diin inaan barto, qalbigu ii qaboobo, xabiibkana i xasuusiyaan u imid sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii inama alacmaalu binniyaat, intaad fadhidoo dhan ajar baa kuu socda, waa haddii niyadaadu hee ay kuu xidhan tahay. Waxaynu nabiga jeclow sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaynu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wixii uu ina amrayna maqal, wuxuu inoo sheegayna rumayso. Qodob saddexaad baynu daba dhigno, waxaynu nidhi wax aanu inoo dirinna cibaadaha ka dhiganin.
Oo cibaadadeenu ha noqoto maxay? Wuxuu nebigu ina amray: wujuuhun yowmaidin khaashica, wujuuh dharaarta yowma alqiyaamo khushuucsan, caamilatu naasiba, adduunka markay joogtay soo shaqaysay ilaa dhabarku soo liicday, haddana taslaa naaran xaamiya, naar baa la gelin. Aayaddaa waxaa akhriyay Cumar bin Khadaab ayaa Madiine wuxuu ku arkay nin yahuudi ah oo gaboobay oo gadax ah oo dhabarkii liicay oo haddana yahuudinimadii ku gaboobay. Cumar waa ooyey radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu bal ninkan isku haysta inuu cibaado ku gaboobay oo diin qaldan buu haystaa oo diintii yahuudda ah, haddana yowma alqiyaamo Ilaahay jahannamo gelinahayo, isaguna isku haysta inuu camal wanaagsan la yimaado. Aayaddan u akhriyay, caamilatu naasiba. Marka qofku haddii aanu sunankii nebiga qabsan oo aanu daliilkiisii haysan oonu ogeyn maa saxa can rasuulillah, waxaanu cibaadada ka dhiganayaa Nebi Maxamed ma ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam? Ila Nebi Maxamed khayrkii wax ma sharciyeeye. Culammadii Nebi Maxamed ka dambaysay, saxaabadii Nebi Maxamed xaq uma laha inay cibaado inoo sharciyeeyaan. Cidda keliya ee xaqa u lihi waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna Ilaahay baa u soo dhiibay. Marka cibaadada aad la iman, camalka aad la iman ee aad doon inaad Ilaahay ugu dhowaato, si aanu cidlo kaaga dhicin oo adiga oo isla camal saalixaad la timid aanan dembi u miisanin, iska tiiriyo waxaad tidhaahdaa: nebiga ma laga haya sala allahu calayhi wasalam? Arrinka Nebi Maxamed ma yidhi sala allahu calayhi wasalam? Daliilkeedii ma u haysataa? Haddaad intaa aad la timaadid, axsanta. Haddii laakiin cidlo adigoo cararhaya cidlo aad ku daashid waxaan daliilkeeda lahayn oo Nebi Maxamed aanu ogeyn sala allahu calayhi wasalam oo daliilkeedii aanad lahayn, adiga maxaad is leedahay? Caamilatu naasiba, nin camal iyo cibaado badsan inaad isku haysataa. Haddana waxaaba suurtagala in lagu qoro inaad tahay man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii ku soo siyaadiye diintayda wax aan anigu idinla imanin waa lagu celin, ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiix ahaana wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofka la yimaada wax aan agtayda ka sugnayn ee diin ka dhiganaya, ma aha tii adduunka, ma aha mikrofon buu ku hadlay iyo gaari baynu kornay iyo diyaarad baynu kornay, kuwaas waa umuurta dunyada. Umuurta adduunka ku dadaal, dhibaato ma leh. Ee tan laga hadlayaa waa maxay? Waa umuurtii diinta: cibaado, salaa, zako, dikri, xaj, qiyaam, intaba daliilkeeda raadi. Wadaadka masaajidka ku jooga weydii: arrinkaa daliilkeeda ma sugan yahay? Culammadu maxay ka yidhaahdeen arrinkaa? Ha dhayalsanin. Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Laba qodob baa dhiman. Qodobi waxa weeyaan si ay shakhsiyaddii muslimka ay u koobto markaynu Ilaahay warkiisii meel iska saarnay, aynu addoommo u noqonnay, Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam warkiisa aynu meel saarnay aynu rumaysanay wuxuu yidhi, jeclaanayna, Ilaahayna aynanu ku caabudin wax aanu odhanin, maxaa dhiman? Mu'minka caqiidadaasi toostay, cibaadadiisaasi ay toostay, seebay muslimiintu dhexdooda u dhaqmayaa baa dhiman, soo maha? Soo qodob maaha. Qodob afaraad baa daba dhiganoo muslimiintu markay si wanaagsan dhexdooda u dhaqmaan, dadka aan muslimiinta ahayna seebay ula dhaqmi? Afar qodob ma tahay? Markaa adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Addoon Ilaahay baa tahay. Adiga Nebi Maxamed maxaa idinka dhexeeya? Waa xabiibkaad jecleed ee wuxuu yidhi aad rumaysatay, khayrkiina aanad ku caabudin adigoo daliilkeeda haya mooyaane. Mu'miniinta dhexdoodana maxaa ka dhexeeya? Alraxma, inaan naxariis ku wada dhaqanno. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, raaximiinta waxa u naxariista Raxmaankaa u naxariista buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniintu waa ayo? Qof kaa yar, qof aad isku da' tihiin iyo qof kaa weyn. Saddexdaa waxaan ahayn miyuu jiraa? Muslimiintu soo saddexdaa maaha? Qof adi da' ahaan kaa yar iyo qof aad isku da' tihiin iyo qof kaa weyn. Qofkii kaa weyn, Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Laysa mina. Hee, qofka naga weyn, qofka aan tawqiirin ee aan weynaynin nagama mid aha buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kaa yaraana maxaa la yidhi? Kii kaa yaraana ka aan u naxariisan kuwa ka yari nagama mid aha buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kula da'dahaana maxaa la yidhi? Hee, waxaad naftaada la jeceshahay isagana la jeclo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Cilaamada naga dhaxaysa, ha isxamanina, ha isriixina.
Ha kala tashanina, ha qabyaaladeyna. Malaha taa Soomaalida looma sheego, malaha ta dambe ka saara ya inta horumay noo wadaa ya taa dambe Soomaalida iskuma sheegta malaha. Ha inaga taas xasbunallah wa nicmal wakiil, laakiin waa ku celcelinayna, taa iska ilaaliya oo haqa isqabyaaladeyna. Waa maxay isqabyaaladeynina? Waa raximkaaga intaad isku da'da tihiin, inta ku dhashay, inta kula dhashay, wixii aad taraysay wanaag aad taraysa tar, ajar laba ajar baad ku leedahay, dhib ma leh. Tuuladii aad ka dhalatay ceelkaad ka qoda laba ajar baad ku leedahay, ceeb ma aha. Isku arus waxaad tiraa war tuule heblaayaanu maxay tole maanta malcaamad ka furaynaa, war barshinimaad keena, ajar baad ku leedihin, qabyaalad xun maaha taas. Ee waa maxay tala diidayaa? Cabdilatiif ma arki kara dee anugu, taasaa mushkiladu ay tahay. Mushkiladu waa maxay? Cabdilatiif yaanan arkin ama Sheekh Qaasim yaanan arkin, intaan baa mushkilad ah. Laakiin markaa walaal ina Soomaali si kale wax laynoogu sheeg garan mayno, war ceelka isla qoda oo iskuullada isla dhis, intaas waa iska all right. Laakiin teenii ahayd hebelba ma arki karaba, hebel aniga ma arki karo oo cadow baanu nahay, bal qaar baa odhanaya gaalkaa iiga dhow hebel. Ma jirtaa mise ma jirto? La waa inagii ya inagii hadda cid kale inoo fadhido ogaada hadda. Kaasaa iga dhow buu ka odhanaya. Waa muxaram wey taas, xaasha lilah, waa muxaram. In la isyaso iyo in la isliido waa muxaram. Abu Dhar ayaa Bilaal radia allaahu canhu wa ardaah, Bilaal radia allaahu canhu wa ardaah buu yasay. Bilaal waa nin madow oo xabashi iyo muslim, Nabi Maxamed u eedaami jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed buu u eedaami jiray. Markuu rasuulullaahi geeriyooday buu Bilaal yidhi, wallahi inaan mar dambe eedaamayn Nabi Maxamed haddaanu noolay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu iska haajiro, Madiinaba ka tegey. Maalin buu Madiine yimid. Nabi Maxamed ciyaalkuu awowga u ahaa ayaa ku dhegay Bilaal, adigii awowgay u eedaami jiray, maxaad u eedaami weyday? Markaasuu daraaddii baan maanta eedaamaya, laakiin aanan eedaamin baan ku dhaartay buu Nabi Maxamed gadaashi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Madiinadii Nabi Maxamed meeshii uu ka eedaami jiray buu koray Bilaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Markuu marayay buu wadi kari waayo, ilaa wejigiisa buuxisa, nabigiisii buu soo xasuustay sala allahu calayhi wasalam. Bilaalkaasuu Nabi Maxamed saa u jeclaayo, mu'min ahayo, diintu dhab ay ka ahayd oo dhayardhayar diintu ka ahayd, ayuu saxaabiga Abudarri maalin ku caayey kii madoobaaye islaanta madoobe ay dhashay. Waa qaadan kari waaye Bilaal. Nabigii buu u tegay, rasuul Allah, Bilaal Abudarri baa caayaya. Muxuu ku yidhi? Islaan madow baa ku dhashay buu yidhi. Ayuha alaswadu, you are black man. Ha kelmadda nabiga madow iyo madowgu dhashay ayuu ku yidhi. Nabi Maxamed intuu ishayn kari waaye uu soo cararay sal slam. Waraa Bilaal, Abu waxaa ma ku tiri? Haa buu been may sheegi jirin dee. Abudar ma odhan, may maan odhan dee, waanu ku nidhi buu yidhi. Mu'minka waxaa la rabaa xataa haddaad qaldantid runtaada sheeg. Waanu nidhi buu yidhi adeer, annagaa ku nidhi adeer. Ma ku tidhi? Ha dhegayso, innaka imru'un fiika jaahiliya, innaka imru'un fiika jaahiliya. Marba haddaad saxaabi kula mid ah aad ku yastay midab, qabiil, reer aad ku yastay oo kelmad yasid ah ama dhaqan yasida aad ku tidhi, jaahili baa taho, iimaankii laabtaadii weli ma buuxinin. Abudar radia allahu canhu waa ishayn kari waaye. Intuu dhabanka dhulka dhigay buu yidhi, Bilaalow, dhabankan cad ee caddaanka kuugu faanay lugtaada duldhig, marba hadduu Nebi Maxamed daraaddaa maanta ii qabsaday, ar adeeroo iga aargoosay buu. Markaasuu Bilaal yidhi, weji Ilaahay u sujuudoo fooda dhulka Ilaahay u dhigay, cagtayda anigu maan dul saari lahayn, walaal waan ku saamaxay buu yidhi. Maxay macnuu markaa? Muslimiintu ma isku qaldami karaan? Haa. Ma isriixriixi karnaa? Haa. Maxaa la rabaa markaa? Sidaa Bilaal iyo Abudar ay iskugu soo noqdeen, he, in laysku soo noqdo oo la isa saamaxo oo la iscafiyo. Taas waa cilaaqada innaga dhexdeena ka dhaxaysa. War badan bay u baahan tahay, duruus badan bay u baahan tahay, laakiin tilmaantaa kugu filan. Qolooyinkan aad la nooshihiin ee muslimiinta ahayn, iyagana maxay naga dhexeeya? Inaad diinta Ilaahay haddaad garanaysid inaad u sheegtid, afkooda haddaad garanaysid kow, diintana aad garanaysid inaad u sheegtid waa waajib ku saaran. Kuwaad isku malcaamad isku iskuulka tihiin, kuwaad isku jaamacadda tihiin, kuwaad kubadda wada ciyaartaan, kuwaad isku dariska tihiin, si yaroo laakiin qurux badan oo edab leh yah aayar ah, waa waajib ku saaran kow. Ma kari weyde afkoodii ma taqaanid, Diintiina wax kama taqaanid aad wax ku sheegtid, maxaad samayn? Akhlaaq fiican kula dhaqan. Akhlaaqdaasaa noqonaysa tii iyaga u yeedhasay. U samafal. Maad maqashay weligaa gaal lagu leeyahay u samafal? Ha? Gaal lagu leeyahay u samafal ma maqashay? Anaa maanta kuleh qor. U samafal waa maxay? Saambuusaha yar kuwaa dariska tihiin. Ha? Yar dhallinyaro ahoo Helsinki nala noolaa, islaan eeldari oo da'ah da'ah oo keligeed nool ayay daris ahaayeen. Yarkaa yar muxuu sameeyaa? Sabtidii Axadda maalmaha fasaxa la yahay ayuu saambuuse yaroo islaantiisu ay samayso, ha, ayuu in yar u qaadaa iyo shushumowgi yaraa alaabteeda oraadka ahaydee, ha, intaa yar buu bac yar ugu ridaa, islaantaas u geeyaa, aska soo noqdaa, waalkoo maran bay u keentaa. Haddana usbuuca dambe ugu celiya. Dhaqan buu yaraa ka dhigtay. Islaantii yareed way yaabtay, waa ninkan maalin walba saambuusaa ku, waana ilmo yar xabad saambuusaan way jecel yihiin, saambuusaan si rafiican bay u sameeyaan. Fiiri islaantii, Ilaahay muxuu qadaray? Islaantii way dhimatay. Wax allaala wixii hanti ay lahayd kuway dhashay intay u diiday ayay tiri kii yaraaye Soomaaliga ee asxaab saambuusaha hala siiyo. Harbaanu ka macaashin ya arba ka macaashin mise kama macaashin? Ka macaashin. Kii yaraa iminka online gaariga unbuu wataa. Markaasaa ku wallahi saambuusahaaga online buu ahaa. Kowdha maxaan uga socdaa waa maxay? Samafal intaa yar, intaa yar dadkan aan la joogno ee guryahayna siiyey. Hadda eega, hadda fiiraa Soomaalaay, fiiri hadda. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Guryo israa cunay kuweeni baan soo baabiinay. Ina aladiina halkanaa la yimid oo right bay nolosheedu noqotay. Hantidoodu haynaga nabad gasho, hantidoodu hee haynaga nabad gasho. Been ha kaga cunin, waa xaaraane. Uurkaaga xaaraan haddii la cunana ducadaada iyo baryootankaaga la aqbali maayo. Haddaad xaaraan cun noqotid la aqbali maayo ducadaada, Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Dadka hantidooda iyo xoolahooda haynaga nabad galaan. Waanu kala noolnahay iyo islaamihii iyo hagbadihii iyo imtixaankii iyo ka guraay ka guraay ka gurayda aradeereel waxooda u daaya. Koow, labo, ha loo samafalo. Akhlaaq xumo, been, ballanta oo la jebiyo, guryahooda oo la boobo, waxooda dhallinyaradeedu intay gaag ay noqdaan, hantidoodoo dhan ay wada baabiyaan, deedna layskaga keen qabto maxay? Iyadoo markii horeba inala nabcaa, meedala jeclaa markii horeba, markii horeba laguma jeclayne. Haddii iyadoo lagu neceb yahay haddana aad adigu aad ku sii siyaadisid dhaqan xumo, iyadna waa arrin maxay tole khariban. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay macallimiintii wax noo dhigtay inta nool Allah ha barakayso, inta dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, dhulka Ilaahay nagu xafido, ubadka Ilaahay noo barakeeyo, cududka iyo maanka Ilaahay noo barakeeyo, dad walaalo muslimiin oo qalbigooda isku fayow yaho Ilaahay subxana wa tacala ha inaga dhigo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, qabriga Allah inoo nuuriyo, Nabi Maxamed macigiisa yowma qiyaamo Allah inaga dhigo. Ilaahow ubadka ha nagu dhibin oo gurigahay dhibaato ha dhigin yaa rabbalcaalamiin. Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisan, Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisan, Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisan. Ilaahow intaadna siisay noo barakeey yaa rabb alcaalamiin. Ilaahow uurkayga xaaraan ka ilaali, Ilaahow uurkayga xaaraan ka ilaali. Ilaahow afka waxaanu ka leenahay uurkayga Ilaahow mid ka dhig, calaamo xun baanu kaana magan galnay. Ilaahow nifaaq baanu kaa magan galnay, oo akhlaaq xun baanu kaa magan galnay, oo khaatimo xun baanu kaa magan galnay. Ilaahow kelmadda ugu dambaysa adduunka aanu kaga tegayna afkayga waafaji laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Jazaakum